Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu aragnaa si wanaagsan inay tahay. Ra'iisul wasaarahana waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, taariikhdaa ku qori doonta, ku xusi doonta aad iyo aad gobolka Sool ee caasimadda SSC Khaatumo. Waxaanu leeyahay ku soo dhowow, si wanaagsan ugu soo dhowow. Markasta mar kale iyo mar kastaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimadda SSC. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Haddeer halkaan ka hadlo, SSC Khaatumo waa hooyada ummadda Soomaaliyeed iyo halkii looga soo halgamay caalanka Soomaaliyeed. Waxa weeye waxay ku suntan tahay midnimada Soomaaliya inay tahay hooyo Soomaaliyeed. Waxa aan leeyahay dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay si wanaagsan u soo dhoweeya, garbaha isqabsada. Waxaan doonayaa Soomaaliya oo mida, waxaan doonayaa midnimadeenna, waxaan doonayaa waddaninimadeenna, waxaan doonayaa qarannimadeenna. Xamse waxaan leeyahay daban la harsadaa tahay, dayax nuurayaa tahay, dhulkoo doogle baa tahay, soo dhowow baan leeyahay. Maasha Allah. Ma seexan intuu laygu lahaa wuu imanayaa. Aad iyo aad anugu nin reer miyey baan ahay, waxaanay ka imi miyi. Waxaan ahay dhallinyarada ciyaaraha jandheerta tunta ama dee baalkii baan ahay.
Halkan waxaan u taagannahay ilaa iyo maanta amase ilaa Khamiistii, maantay Jimco tahay, oo u taagnaan doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ra'iisul wasaaraha iyaga oo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan buu yahay. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaa kaloo hogaaminayo isaguna la socda Wasiir Fiqi, wasiir nagu dheer. Xilligii waxa weeye dagaalku nagu socday waa ninkii ka hadlay federaal haddii la yahay, oo ka hadlay Khaatumo, ka hadlay inuu Daraawiish yahay, in waxa weeye la fiirsan karin dagaalka lagu socdo. Fiqi wuxuu nooga duwan yahay labadii sano waa ninkii ku dhawaaqay oo yidhi waa la siinayaa reer Khaatumo. Waxa weeye midnimada Soomaaliya bay dhabar lafdhabar u yihiin, waana ninka dareemayay reer Khaatumo lafdhabar inuu yihiin. Waa nin ay taabatay reer Khaatumo dadkiisiina yihiin, waa nin Soomaalinimadu taabatay, waa nin ugu weyn. Wasiir Fiqi halkaasuu noo saaran yahay.
Waxaan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaarahayaga qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarahayaga, ku soo dhowow magaaladaadi Laascanood. Dee marka la dhaho qofka la soo dhoweynayo, markaa dee dalka lagu soo dhaweyn, ra'iisul wasaaruhu dalku ra'iisul wasaaraha baa lagu soo dhoweynaya. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Laascanood. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay aad iyo aad dadku dhoo soo jeeda, dhallinyarada waayeelba. Marka waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaaladaadii adoo nabad qaba, magaalada midnimada Soomaaliyeed, adna dal mid ayaa maanta lagu bixinaya. Marka taariikhdaa ku xusi doonta, taariikhda baaldaa baa ka geli doonta. Midna ra'iisul wasaare, magaaladaadii ku soo dhow, mudan ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa, ahlan wa sahlan wa marxaban baanu leenahay, ku soo dhowow SSC Khaatumo. Si fiican baa in noo soo dhoweeyey waa lagama maarmaan. Marka waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, dee way ku baahan tahay Villa Laascaanood, ahlan wa sahlan marxaban.
Maanta boqoshadiisa waxaa nooga dhigan tahay maba lama soo tirikoobi karo. Maanta caadi maahin, waa wax Ilaahay lagu farxo, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dowladdii Soomaaliya maanta noo soo kicintisay noo tib ilaa Xasan Sheekh waa salaamayna. Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, madaxweynaha Soomaaliya.
Ma dhihi karo anigu soo dhowaada Laascaanood. Waxaan u arkaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeedna qof Soomaaliyeed meel lagu soo dhoweeyo maba ahaba. Waxaan leeyahay mar walba waa gurigiina, soo dhowaada waftiga, saxafiyiinta, xildhibaanada iyo mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan ku faraxsanahay wallaahi inuu yimaado Laascaanood, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wallaahi. Anigu markaan arko Laascaanood oo ama Xasan Sheekh sawirkiisa ku dhegan yahay ama madaxweyne Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliya buu arkaa, Xamar baan buu arkaaba, dareenkayga lama soo koobi karo. Wax badan dee Laascaanood waa ku soo noolaan jiray, dee waxaan ahay qof aan Laascaanood meel u dhaafin, laakiin waxaan dareemayaa inaan joogo caasimadda Soomaaliya.
Xamse Cabdi Barre, ku soo dhowow magaalada Laascaanood, waa meel nabadgelyana. Anoo ka mid oo qurba joogta ka timi dibadda, waxaan leeyahay Jaalle Wasiir, ku soo dhowow, waa magaaladaadii. Magaalada caawin waa u baahan tahay, mashaariic bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Marka ku soo dhowow, magaaladu waa nabadgelyo.
Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, soo dhaweew maamulka SSC Khaatumo, si wacanna u soo dhaweew, waa liduu baahan yahay, waan idu faraxsanahay.
Ra'iisul wasaare, soo dhowow waan ku leenahay. Waa diyaar baa lagu yahay gobolka Sool, maamulka SSC Khaatumo. Si wacan baan kugu diyaar garownaa, ra'iisul wasaare, waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan u taagannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay Xamse, soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii oo ku jecel. Ilaa iyo maalintii la yidhi Xamsaa soo socda ilaa hadda waxaan ku taagannahay bacadka. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, waa hoygii nabadda.
Waa hoygii muxuu ahaa midnimada, waa hoygii Suudaanta, gobolka Sool waad garanaysaa, ay kaaga sheekayn mayso.
Aad baan u soo dhawaynaynaa inuu noo yimaado booqashadiisa iyo safarkiisa intaa iyo in ka badanba inuu noo soo noqdo, waayo waa waddankiisii, waa caasimadiisii. Marnaba nooga fakeri maayo colaad la'aan iyo waxaas waxba uga baqi mayno. Waa waddankiisii, wuu ku soo dhowaan karaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadna soo dhawo waan leenahay. Maanta saan bacadkaas u taagannahay baan berri iyo ka sii daran iyo ka sii wanaagsan baan bacadkaas ugu taagnaan doonaa insha Allah.
Waxaan bacadka u taaganahay, qorraxda u taaganahay, maasha Allah tabaarakallah, inaan soo dhaweyno oo maxaan dhahdaayey annagana dhiirigelin iyo dareen wanaagsan bay noo tahay. Waa markii u horraysay, alxamdulilah, uu noo yimaado. Mar walba gacmo furan iyo dhiirigelin baanu ku soo dhawaynaynaa. Maxaan idhahdaaye, waana xaalad maasha allahya. Annaga kolley dareenkayaga dhankayaga markii la eego reer SSC Khaatumo markaanu nahay, waa sidaa walaal xaaladdu.